Adiga iyo Samiixa Khaliil maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa iga sugay?
Samiixa waa jecla. Kaftanka markii laga soo tago.
Macalin Burciid waad wada garanaysaan, dhalinyarada inta badan way wada garanayaan. Si la mid ah Samiixa Khaliil waa gabar caanka ah barta TikToka. Labadaba waa laba ruux oo caan ah. Maalmahan baraha bulshada waxaa haysatay arrin iyaga ku saabsan oo ah in ay haatan Samiixa Khaliil iyo Burciid, waa Macalin Burciide, ay jecel cusub ay bilaabeen, nolol cusubna ay haatan dhexdooda ay ka bilaabantay. Aad iyo aad waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago muuqaalo ku saabsan dhalinyarada hadda ku dhegan Burciid, oo waxay ku haystaan: "War Burciidow, annaga gym iyo balaayo kale iyo banooni iyo garoomada noo dirtay, oo waxaad nagu dhahday isdhisa, Xaliimo iska daaya, afaaraheeda ka baxa ilaa aad iska dhistaan, aad meel iska soo saartaan. Adigii macalinka noo ahaana jecelaa noo jilaysaa, romantigaa noo jilaysaa. War macalinow, macalin Burciidow, offside aa noo dirtay," ay taagan yihiin dhalinyaradii baraha bulshada, oo waxay leeyihiin: "Burciidow, annaga waana qaladay," ay si toosa ugu dhaheen Burciid. Waxaan rabaa marka in muuqaalada arrimahaas ku saabsan aan halka idinkula wadaago. Saaxiib, soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxiib, si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina, si markaasi muuqaalka uu meel fog u garo. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii ku horeysay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsantahay. Burciid, macallinkii Burciid ahaa waa lagu dhegan yahay. Samiixo Khaliil ayuu jeceyl la jilayaa, romantic. Isha eegmada markii ay indhaha qac isku siiyaan waad yaabaysaa. Muuqaalo cajiib ayay soo bandhigayeen, barihii bulshada ay saan u haystaan Samiixo Khaliil iyo Burciid oo isku dhegsaday, new lifena bilaabay, nolol cusub. Aad iyo aad Burciid ayay ku dhegan yihiin. Marka waxay leeyihiin: "War macallin, anaga meel qaldanaad noo dirtee." Bal waxaan rabaa marka in muuqaalo arrimahaasi ku saabsan iyo sida ay u haystaan aan halka idinkula wadaago saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Ila arka bal sheekadaas cusub iyo sheekada jeceyl ee Samiixo Khaliil iyo Burciid hadda ka dhex bilaabantay. Ila daawada.
Ciidow, adiga iyo Samiixa Khaliil maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa iga sugay?
Samiixa waa jecla. Kaftanka markii laga soo tago, Samiixa waa gabar walaasheeya, ma fahanteen guys? Orodka dhaafa, dadka isku ballaminaysiin. Samiixo waa gabar walaasheeya, ma fahanteen? Waa gabara ku faraxsana inaan la kulmo. Haddii mar kaleeto xataa chance u helana, 10 mar oo kaleeto waa la kulmaya, ma fahante? Laakiin ani iyo Samiixa waxba nagama dhexeeyaan. Samiixa waa walaashay. Waxaa u kulanay sida dadka caadiga ay u kulmaan oo social mediaha laga yaqaano. Laakiin waa ogtahay dee ninkaa micnaha ragga raggooda waa saaxib micnaha. Marka buuqu meeshaasuu ka imaada. Dadka kale o dhan waa kulmi jireen, xamaasad male, laakiin wasiirkow.
Of course, of course, of course. Samiixa Khaliil qof miisaan leh iyo Burciid laba qof oo miisaan iyo saameyntooda leh. Haddaa kulanteen kulankeena inuu saameyn bulshada ku dhex yeeshay, aad loo hadalhayay, challenge fara badan laga sameeyey. Aniga naftirkayga oo ku faraxsanahay, proud baa idinku ahay. Qiimihiina iyo quality inuu meeshaas caddeynaya laba qof oo quality ummadda Soomaaliyeed ku leh. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay wiilkaas iyo gabadhaas dad walaala ah, social media ku walaaloobay, Ilaahay dartiisa isku jecel, kulmay, isbartay, kadibna howlahoodii danahooda kala raacday inay yihiin. Pointiga muhiimadda, pointiga in la caddeeyo, pointigaas pointiga.
50 push up ku dilaacay Burciidow, 50 push up ku dilaacay, ku dilaacay Burciidow. Let's get it, let's get it, let's get it, let's get it. Waa ereyada dib dambe aan laygu dhihi doonin, laakiin dee ninku waa nafle. Ma idinku idin aroosi lahaa mase idinku idin shukaansan lahaa? 50 ku dilaacay Burciidow waa miska soconaysaa. Marka waaya qofku waa bil aadan, waxbuu Ilaahay u dhiibi, waa inuu ku shaqeeyaa. Waxaan teda kale gymka wax marka la isdhiso iyo waxaas waa in dhaqdhaqaaq la sameeyaa. Ninku dhaqdhaqaaq buu sameeyey, idinkana marka ay isdhistaan oo diyaarisaan jirka, hadhowti dhaqdhaqaaqa waa sameyn doontaan. Acla talaata, aad iyo aad.
Waxaa ku fakarayay horta isku filnaansho yar gaar, ugu yaraan noqo nin wax masruufo kara, qoftiisa quruxsan kara, familkiisa biilan kara. Maanta qoftiisa hadii wax u baahata aanan qof kaleeto u maraynin oo kaleeto, xitaa markaa guursanaya aan wax la ii aruurinayno, qofteeda hadday dhahdo aroosaa rabaa, arooskaas isaga iska bixin kara. Qofta markuu doonanayo familkeeda si sharaf leh u quruxsan kara. Marka mar walbo waxay dhahay isku aadka adiga soo sax, kadib Soomaaliya xaliimadee u qurxan dheh, ma fahantay? Taas waaye. Labo, hadda oo xoogaa isku aadku ii saxan yahana, Saaxiibow, waxaan ka fikirayaa ilmahaaga hooyo fiican u qaba, ma fahamta? Sababtoo guurkii Soomaalida wuxuu noqday interest, ma fahmino? Waa laisku danaysanayaa.
No, not interest, business, business caadi.
Business, bravo, ha. Adii danaysa camal iska noqdo, wax iska business camala. Qofkana hadduu guurka koowaad ka halaabo, saxaw, furitaan ma dhaafaysid, ma fahamtid? Oo kabsoo qaadka qofta haddaa guursatid, aa isfurtaan, wixii waa qabatime, tanaa guursane waa fure, tanaa guursane waa fure. Mana raba ani ilmo kala jaanjaan oo habartaan labay ku haysaa, tan labay ku waxaas camalna waa ka caruraya. Guurkuna waa iska nasiib, laakiin insha Allah soon waa guursanaya. Laakiin waxa u guursan waa wax kaleeto maahan, financial problem ko oo macnaha odayga cirka jaranjar u saarna, taagtaaga u shidnaa, roob xaar wataa u da'ay. Iyo labo, haddoo markii aan wax walba fariisiyana, waxaan isdhigaa ilmahaaga hooyo fiican u qaba, sababta ilmahaaga hal mara hiiliskaaga rabo.
Ha degdegin camal.
Dumarku waa cajiib, sidoo kale caashaqu waa cajiib. Yani caashaqu waa cajiib waxaa loo dhahay adiga qof indhoole ayaa jeclaan kartaa, qof dhagole ayaa jeclaan kartaa, sidaas ayaa loo dhahay caashaqu waa cajiib. Dumarkana waxay xiisiyaan nimanka afka gaaban, mar walba gabdhaha amaano. Ninna waxay jeceshahay ninka naagta u naxariista. Sidaas awgeed waxaa kula wadaagi doonaa Samiixa Khaliil iyo Burciid waxyaala ku saabsan. Wax kaliya ka codsana waxay tahay muuqaalka inaad like saartiin, comment "Here we go Burciid" aa kusoo qortiin. Yani sida ognahay, Burciid maalin hore wuxuu dhahay Samiixo waxaan jeclahay qaabka ay u socota ama qaabka ay markii video soo duweysa socodkeeda ayaan jeclahay. Sida wada ogsoonnahay, Samiixana yani videoyaal badana oo iyada socota iyo waxaas ma soo duubta, laakiin hees iyo waxaas soo duubta iyo fani fani iyadoo hadlaysa ma soo duubta. Marka maalmahan dambe Samiixa akoonkii hadda dib aa u raacid, waxaad arkaysaa yani socod leyso kusoo galaysaa video Burciida gaara u malaynaya. Marka sidaas ku dhahay, yani dumarkan waa cajiib. Yani Burciid saa wada ogsoonahay dhalinyarta ayuu caawiya, uu dhaa dhalinyarta ka shaqeysta, tahriiba, wax sameeya maamino. Marka sidaas awgeed muhiimadda videogeena intaas waaye. Waxaan rajeynaya inaad fahantay videoga adariska notaawo.
Adiga iyo Samiixa Khaliil maxaa idinka dhexeeya?
Maxaa iiga sugay?
Samiixa waa jecla. Kaftanka markii laga soo tago, Samiixa waa gabar walaasheeya, ma fahanteen guys? Orodka dhaafa dadka isku ballaminaysiin. Samiixo waa gabar walaasheeya, ma fahanteen? Waa gabara ku faraxsana inaan la kulmo. Haddii mar kaleeta xataa chance u helana, 10 mar oo kaleeta waa la kulmaya, ma fahantay? Laakiin ani iyo Samiixa waxba nagama dhexeeyaan. Samiixa waa walaashay. Waxa u kulanay sida dadka caadiga ay u kulmaan oo social mediaha laga yaqaano. Laakiin waa ogtahay dee ninkaa micnaha ragga raggooda waa saaxib micnaha. Marka buuqu meeshaasuu ka imaada, dadka kale o dhan waa kulmi jireen, xamaasad male, laakiin wasiirkow.
Of course, of course, of course. Samiixa Khaliil qof miisaan leh iyo Burciid laba qof oo miisaan iyo saameyntooda leh haddaa kulanteen, kulankeena inuu saameyn bulshada ku dhex yeeshay, aad loo hadalhayay, challenge fara badan laga sameeyey. Aniga naftirkayga oo ku faraxsanahay, proud baa idinku ahay. Qiimihiina iyo quality inuu meeshaas caddeynaya laba qof oo quality ummadda Soomaaliyeed ku leh. Laakiinse muhiimaddu waxay tahay wiilkaas iyo gabadhaas dad walaalo ah, social media ku walaaloobay, Ilaahay dartiisa isku jecel, kulmay, isbartay, kadibna howlahooda danahooda kala raacda inay yihiin. Pointiga muhiimadda, pointiga in la caddeeyo pointigaas ah. Okay, Burciidow, dhanka marka realityga ama seriouskan soo aadno, intaas waa intii kaftanka iyo su-aalihii dhalinyarta maankooda ka dhex guuxayay. Kulankii aa kulanteen adiga iyo gabadha walaasha ah, niyahow, narrative fara badan baa ka dhashay, eedeemo fara badan baa ka dhashay. Dadka qaar adigay kugu dheganayeen, waxay lahaayeen nin businessman aan filanaynay, ninkan waxa waaye, maxaa waaye, ninkan noocaana, nin noocaana noocaana uma qalanto. Dhanka kale xataa gabadha dad baa ataagayo, dhahayay war nin Burciid nin wax fahansan u ahaayo, caqligiis kala go-an yahay, gabar social media waxa waaye joogto, mataqaana, ninkan inuu maka filinin. Macnaha labada dhinac narrative labadiina laydinku kala eedeynayo, xitaa even qabiiladiina la gaaray adiga calashaan barnaamijyo xoogaha narrative fara badan baa ka dhashay. Kadibna waxaa dhacday live inaa xala soo gashay adigoo uu caddaynayo inaad leedahay gabadhaas waxba nagama dhexeeyaan. Marka ma saameyn buu kugu yeeshay? Ma muuqaaladii iyo commentiyadii iyo wixii bulshada kasoo dhankooda ka imaanaya? Maxaa livekaas kugu kalifay? Se arrimihii dadka isla dhex wareegayaan saameyn noocee kugu yeelatay?
Horta aniga la igama baran inaan wax sharaxo, ma fahamtay? Ama ha noqoto qof ani samaan iga sheegayo ama qof xumaan iga sheegayo, ma fahmino? Dadkan ani waxaan dhahayaa laska shakinin, laakiin waxaan u damqado u yaranaxay gabarta, ma fahamtay? Gabarta walaal iyo waalid ay leedahay, ma fahamtay? So anigoo gabarta sharafteeda iyo cisigeeda iyo magaceeda iyo maamuuskeeda ilaalinayo, waa boqortooyo, boqortooyo ka dhalatay, ma fahmino? Cisigeeda iyo magaceeda iyo maamuuskeeda ilaalinayo, waa boqortooyo, boqortooyo ka dhalatay, ma fahmino? Sidaas liajligeeda usoo gala liveka si aan dadka ugu sheego aniga gabartaas walaashay inaysan waxba naga dhexaynin. Ma ahane ani ahaanteyda comment uu soo qoro qof stranger ah wax saameyn iguma yeelan karta. I'm too gangster for that, ma fahamta, brother?
Aad iyo aad oo laakiinse maadaama meeshii ay gabar ku jirto, adigana dee mar walba aad dhihi jirtay war dumarka madaxa saarta qadariya, waxaa ku dhibtay calashaan hadallada la isla dhex wareegayo, gabadhina meeshay ku dhex jirto. That's why marka pointigaas u caddaysay.
Waxaan dareemay inay gabartii tashwiish ku fureen. Gabartana uma qalmato, ma fahanta? Gabar sharaf leh oo qiimo iyo qaayala waa, ma fahmino? So waa inaan garta gooyo, raganimo wax ku xaliyo, aniga aan shafka garaacda maaha. Marka waxyaala aana sameyn jirin ayada darteed u sameeyey. Marna maaha, labana maahan video inaan qof dumara lasoo duubo la igama baranin, waa ku qaata, waa gabar qaali ah. Mar kaleeta inaan dadka wax u sharaxan ayada darteeda u sameeyey, ma fahanta? Shout out to Samiixa, by the way, boqortooyo hataa ku helaa nasiib leh.
Sharaf iyo karaamo waayahay. Live-kii xala marka aad soo gashay, dhalinyartu waa mucjiso. Aniga inkastoo gadaal aan ka arkay maradii madaxa kuu saarneedoo baalka ciyaalka uu kugu xirnaay wax ka soo saareenoo go'aan go'i waayo go'i xataa baatiga iyo falanqeyn ku galeen. Burcidow, baatigaas naga daba artiim xan, artiim xan maanta waa baa tiim xan caadi aan kugu hadlayaa. Kawar ilaaha ku dhaartay, tiim xan maanta waa idin matalaya. Burcidow, garbasaarkana.
Comment ku dhiigla caadi aa noqoto Burciido. Warni ma aqaan, dad badanaa barays igu raacanayo, laakiinse saaxiib waa ogtaa dee qurbaa joognaa, summer-aa lasoo galay, baatiguna waa muhiim, kulayl waaye. 45 baatiyaa haystaa, ma fahanti? Baatigaasna baatiyaa hore u haysta waaye. Marka dadkan aykiya waxay dhammeeyeen sheeko ah hal hal ku dar wax la Fahanti?
Calashaan.
Marka yaa laska shakinin.
Calashaan waa dee waxyaalaha mataqaanaa joodariyada lagu gugladaa waqtiyada kuleeladoo kale. Waa maro jilicsan baatiga, rag iyo dumarba waa isticmaalaan. Dumarku ha xirtaan laas, ragguna qaabab kale joodariyaasha inay ku gugladaan iyo xaalado kale mataqaanaa dee barnaamijyo badanaa loo isticmaalaa. Marka dabcan mara hore u haysatay xoogaha bress odayga inaad ku raacaysaan waa la dareemaya. Haddii xataa dee waxyaalihii uu hore u haystay aad meeshaas mawduuca halkaas aad la aadaan, xoogaha ma qurux badna. Marka Burciid nin weyn oo qiimihii qaayo leh, calashaan ma istaahilaan dhihi karnaa. Marka la janow, taasna waa kaa raaligelinaynaa dhalinyarta in yaroo qaloocan aan ugu dhex jirto. Burciidow, anigoo wasiirkii ah, madaxii reer, gudoomiyihii ah, madaxweynihii reer Comintlaana, pointiyada noocaas oo kale ah oo dhanka dhalinyarteeda kaaga yimid waa kaa raaligelinaynaa, uma qalanta nagama.